Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha Somali Week. Waxaynu joognaa garoonka lagu qabanayay tartankii kubadda koleyga oo lasoo gabagabeeyey maantay. Waxaa inoo suurta gashay gabagabadii ciyaarta kadib inaan la kulno gudoomiyihii guddiga qabanqaabada tartanka ciyaaraha kubadda koleyga Somali Week Basketball Toronto 2010, Saciid Faarax Ducaale, oo runtii asaguna ka mid ahaan jiray ciyaartoydii hore ee kubadda koleyga. Saciid, barnaamijkan maantay runtii sidan kusoo dhammaaday oo aad muddo dheer oo sanad gaaraysa aad soo wadeen, sida uu kusoo gabagaboobay iyo sidaad filayseen ma iswaafaqsaneed, Saciid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, somaliweek.com waa mahadsan yihiin waraysiga ay siiyeen iyo fursadda yar oon rabo inaan kaga hadlo ciyaarihii aan ku talagalnay 2010ka ah summerka lagu qabanayo Toronto. Ciyaarahaanito si sharaf leh ayay ku bilowdeen, bilowga ilaa dhammaad wax dhibaataa ma arkin, wax violence ma arkin, sidaan ugu talagalnay ayay ku socdeen. Dhibaato yar yaroo xagga oo natural ah oo ka dhacay, black out Toronto ka dhacay mooyaane, oo hal maalin naga sii baajiyay ciyaaraha mooyaane, inteeda kale ciyaaraha sidii loogu talagalay ayay u socdeen. Soomaali badanna waa ka soo qayb gashay, ilaaha mahad leh. Taageero badanna waan ka helnay ummadda Soomaaliyeed ee Toronto degan iyo wufuud badanoo nooga kala timid dalka dibaddiisa oo meeshaan noogu ah marti ayaan ku soo dhaweynay magaaladan Toronto.
Saciid, runtii waxaa jirtay cayaarahani markaad bilaabayseen waxay ahayd inay bilowdaan bisha 2deeda ilaa iyo 12keeda. Runtii waad soo gaabiseen, ilaa iyo 4 maalmood ayaa dhexda ka baxday. Marka runtii waktiga oo aad u kululaa iyo runtii martidii oo runtii wakti dambe soo gaartay iyo sidee arrintaasi ay ku dhacday?
Waxaan ugu talagalnay ciyaaraha laba tournament. Tournamentina wuxuu ahaa tournamentii dhalinyarada waaweyn oo 20 ilaa iyo inta ka koraysa ah, iyo tournamentii dhalinyaro yaryar loogu talagalo 14 jir ah. Labadaas tournament isbarbar carara ayay ahaayeen. Nasiib darra waxaa dhacday tournamentiga carruurta yaryaraa inay kooxihii usoo dhammaan waayeen ama da'dii loogu talagalay markaas ay macallimiinta qaarkood ay soo diyaarin. Saas awgeed ayaa waxaa ku dhacday timetablku aan ugu talagalnay scheduleka inuu aan isku soo dhaweyno oon cayaarihii waqtigii aan dhammayn lahayn ay ka soo fududaadaan.
Saciid, guddigii iyo dadkii kula shaqeeyey oo runtii cayaarahan inay qabsoomaan sabab u ahaa, halkan yaad ka xusaysaa oo aad si gaara mahad uga celinaysaa?
Si gaar ah waxaan mahad ugu celinayaa guddiga. Aad u fara badnaa, gabdho iyo wiilal bay lahaayeen oo kubadda koleyga kasoo wada jeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Jameli ama Cabdirashiid Warsame oo juhdi badan geliyey ciyaaraha kan oo la'aantiisa aanan wax badan aanu qabsan lahayn. Waxaan kaloo mahad ballaaran u dirayaa ninka iska leh Rehab Star Rehab oo la yidhaahdo Axmed Tuko, asna laacib ahaan jiray oo xagga dhaqaalaha iyo xagga firfircoonida intaba la taagnaa. Dhammaan kalama harin gabdhaha, waxaan rabaa inaan ka xuso dhammaantood: Hindi, Xaawo, Xaliimo Xaraari iyo Xaawo Yarey, Sacdiye Jakam, Saciiday Wariiri, Batriya, kulligood aad bay ugu halgameen. Marka waa aad iyo aad u mahadsan yihiin, lama kala harin. Inkastoo shaqooyinka aan qabanayn haddana ay coachnimo qaarkeen ay maaragtay ay aadeen, sida Cabdidheer iyo Cabdi Dubitaati iyo haddana macallimiin ay ahaayeen iyo Daa'uud Dheer iyo Axmed Dey Abukar, haddana functionka oo guddi ahaana way qabanayaan. Marka laba shaqa ayaa dadka marmarka qaarkood ayay kusoo aadi jirtay. Marka insha Allah waa la kabargareeyey wixii dhammaan, waxaa jirtaa inta dhibaato ah ma jiraan. Cayaarihina si hagaagsan inoogu dhammaadeen, aad iyo aad aan ugu farxsanahay siday ku dhammaadeen.
Saciid, marti ma jirta ama mas-uuliyiin isboortiga Soomaaliyeed madax ka ah oo idinkala soo qayb gashay cayaarahan?
Ciyaaraha waxaa nagala soo qayb galay, yes, marti waa jirtaa. Marti waxaa nagala soo qayb galay ninka la yidhaahdo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olympiga Soomaaliyeed, Duraan Faarax, oo deegaankiisu yahay dalka Ingiriiska, ayaan martiqaad u fidinay dheer. Wuu nagala soo qayb galay, inkastoo martiqaadka asiga keligiisa aan u dirin, aan u diray guddoomiyaha Aadan Xaaji Yabarow iyo xogeyaha guddiga Olympic Committeega Cabdullaahi Axmed Tarabi. Labadaba maaragtino arrimo howleed awgeed ayay kaga baaqdeen. Waxaa fursad weynna siiyey oo noo yimid oo si fiicanna maaragta ciyaaraha kala soo qayb galay waxa weye waa ninka la yidhahdo Duraan Faarax, asna aad baan ugu mahadinaynaa. Intaas waxaa dheer, wafdi kaloo Ingiriiska ka yimid ayaa jira oo hogaaminaya Bashiir Gurey oo asna ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska degan oo kubadda koleyga ciyaari jiray, iyo Bashiir Yuusuf Maxamed Focus oo asna ka yimid dalka Qatar, iyo nin oo laacib ah oo ka dheela cayaaraha kubadda koleyga ka cayaara ee dalka Qatar oo la yidhaahdo Yaasiin Ismaaciil Muuse, oo asna si fiican meesha noogu yimid oona kusoo dhaweyn.
Saciid Ducaale oo runtii ahaa guddoomiyaha sanadkan tartanka toddobaadka Soomaalida kubadda koleyga, runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, Muxudiin, waa mahadsan tahay.
Dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha Somali Week. Waxaynu joognaa garoonka lagu qabanayay tartankii kubadda kolayga oo lasoo gabagabeeyey maantay. Waxaa inoo suurta gashay gabagabadii ciyaarta kadib inaan la kulno gudoomiyihii guddiga qabanqaabada tartanka ciyaaraha kubadda kolayga Somali Week Basketball Toronto 2010, Saciid Faarax Ducaale, oo runtii asaguna ka mid ahaan jiray ciyaartoydii hore ee kubadda kolayga. Saciid, barnaamijkan maantay runtii sidan kusoo dhammaaday oo aad muddo dheer oo sanad gaaraysa aad soo wadeen, sida uu kusoo gabagaboobay iyo sidaad filayseen ma iswaafaqsaneed, Saciid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, somaliweek.com waa mahadsan yihiin waraysiga ay siiyeen iyo fursadda yar oon rabo inaan kaga hadlo ciyaarihii aan ku talagalnay 2010ka ah summerka lagu qabanayo Toronto. Ciyaarahaanito si sharaf leh ayay ku bilowdeen, bilowga ilaa dhammaad wax dhibaataa ma arkin, wax violence ma arkin, sidaan ugu talagalnay ayay ku socdeen. Dhibaato yar yaroo xagga oo natural ah oo ka dhacay, black out Toronto ka dhacay mooyaane, oo hal maalin naga sii baajiyay ciyaaraha mooyaane, inteeda kale ciyaaraha sidii loogu talagalay ayay u socdeen. Soomaali badanna waa ka soo qayb gashay, ilaaha mahad leh. Taageero badanna waan ka helnay ummadda Soomaaliyeed ee Toronto degan iyo wufuud badanoo nooga kala timid dalka dibaddiisa oo meeshaan noogu ah marti ayaan ku soo dhaweynay magaaladan Toronto.
Saciid, runtii waxaa jirtay cayaarahani markaad bilaabayseen waxay ahayd inay bilowdaan bisha 2deeda ilaa iyo 12keeda. Runtii waad soo gaabiseen, ilaa iyo 4 maalmood ayaa dhexda ka baxday. Marka runtii waktiga oo aad u kululaa iyo runtii martidii oo runtii wakti dambe soo gaartay iyo sidee arrintaasi ay ku dhacday?
Waxaan ugu talagalnay ciyaaraha laba tournament. Tournamentina wuxuu ahaa tournamentii dhalinyarada waaweyn oo 20 ilaa iyo inta ka koraysa ah, iyo tournamentii dhalinyaro yaryar loogu talagalo 14 jir ah. Labadaas tournament isbarbar carara ayay ahaayeen. Nasiib darra waxaa dhacday tournamentiga carruurta yaryaraa inay kooxihii usoo dhammaan waayeen ama da'dii loogu talagalay markaas ay macallimiinta qaarkood ay soo diyaarin. Saas awgeed ayaa waxaa ku dhacday timetablku aan ugu talagalnay scheduleka inuu aan isku soo dhaweyno oon cayaarihii waqtigii aan dhammayn lahayn ay ka soo fududaadaan.
Saciid, guddigii iyo dadkii kula shaqeeyey oo runtii cayaarahan inay qabsoomaan sabab u ahaa, halkan yaad ka xusaysaa oo aad si gaara mahad uga celinaysaa?
Si gaar ah waxaan mahad ugu celinayaa guddiga aad ugu fara badnaa, gabdho iyo wiilal bay lahaayeen oo kubadda koleyga kasoo wada jeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Jameli ama Cabdirashiid Warsame oo juhdi badan geliyey ciyaaraha kan oo la'aantiisa aanan wax badan aanu qabsan lahayn. Waxaan kaloo mahad ballaaran u dirayaa ninka iska leh Rehab Star Rehab oo la yidhaahdo Axmed Tuko, asna laacab ahaan jiray oo xagga dhaqaalaha iyo xagga firfircoonida intaba la taagnaa. Dhammaan kalama harin gabdhaha, waxaan rabaa inaan ka xuso dhammaantood: Hindi, Xaawo, Xaliimo Xaraari iyo Xaawo Yarey, Sacdiye Jakam, Saciiday Wariiri, Batriya, kulligood aad bay ugu halgameen. Marka waa aad iyo aad u mahadsan yihiin, lama kala harin. Inkastoo shaqooyinka aan qabanayn haddana ay coachnimo qaarkeen ay maaragtay ay aadeen, sida Cabdidheer iyo Cabdi Dubitaati iyo haddana macallimiin ay ahaayeen iyo Daa'uud Dheer iyo Axmed Dey Abukar, haddana functionka oo guddi ahaana way qabanayaan. Marka laba shaqa ayaa dadka marmarka qaarkood ayay kusoo aadi jirtay. Marka insha Allah waa la kabargareeyey wixii dhammaan, waxa dirtaan dhibaato ah ma jiraan. Cayaarihina si hagaagsan inoogu dhammaadeen, aad iyo aad aan ugu farxsanahay siday ku dhammaadeen.
Saciid, marti ma jirta ama mas'uuliyiin isboortiga Soomaaliyeed madax ka ah oo idinkala soo qayb gashay cayaarahan?
Ciyaaraha waxaa nagala soo qayb galay, yes, marti waa jirtaa. Marti waxaa nagala soo qayb galay ninka la yidhaahdo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olympiga Soomaaliyeed, Duraan Faarax, oo deegaankiisu yahay dalka Ingiriiska, ayaan martiqaad u fidinay dheer. Wuu nagala soo qayb galay, inkastoo martiqaadka asiga keligiis aanan u dirin, aan u diray guddoomiyaha Aadan Xaaji Yabarow iyo xogeyaha guddiga Olympic Committeega Cabdullaahi Axmed Tarabi. Labadaba maaragtino arrimo howleed awgeed ayay kaga baaqdeen. Waxaa fursad weyn la siiyey oo noo yimid oo si fiican maaragtay ciyaaraha kala soo qayb galay waxa weye waa ninka la yidhahdo Duraan Faarax, asna aad baan ugu mahadinaynaa. Intaas waxaa dheer, wafdi kaloo Ingiriiska ka yimid ayaa jira oo hogaaminaya Bashiir Gurey oo asna ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska degan oo kubadda kolayga ciyaari jiray, iyo Bashiir Yuusuf Maxamed Focus oo asna ka yimid dalka Qatar, iyo nin oo laacib ah oo ka dheela cayaaraha kubadda kolayga ka cayaara ee dalka Qatar oo la yidhaahdo Yaasiin Ismaaciil Muuse, oo asna si fiican meesha noogu yimid oona kusoo dhaweyn.
Saciid Ducaale oo runtii ahaa guddoomiyaha sanadkan tartanka toddobaadka Soomaalida kubadda kolayga, runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan Muxudiin, waa mahadsan tahay.